Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkula soo laabtay muuqaal farxad ah. Waxaan idin wadaa fariin cajiib ah, sidoo kale qeybaha dambena waxaan rabaa inaan halkan marsiiyo tacsi. Aan ku horumaraya saaxiibayaal, waxaa dib u bilaabanaya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo Ilintir, oo maantaba shaqada toos ayaan ugu soo laabanay kadib socdaalkeygii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee cimrada. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, ajirna ha naga siiyo, idinkana ducooyinkii aan idin soo duceeyey Rabbi ha idin aqbalo. Muuqaalka saacadaha soo socda soo geli doono ee aan idina wadaagi doono ayaa ah muuqaal qalbijab badnaa. 40 sano gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka degnayd oo aabaheed aan meel ku ogeyn, laakiin aragtiyo iyo wax loo sheegay ahayd inay tahay gabar Habargidir oo sacada sidaana ku noolayd, laakiin naawil ahayd, ayaa noqon weyday qabiilkii markaasi ay tirsanaysay. Kadib baafin aan u sameynay 40 sano kadib, isbuucyo gudahood ayay ku heshay reerkii aabaheed. Waxaa cajiiba gabadhan ayadoo habargidirnimo iskaga nool oo gabar Hawiyaa oo Habargidir oo sacada ah iska nool, ayaa dad kuwii ugu dhowaa ee hoos kala socday, walaalaheed ayada la dhashay, laakiin ogaa waxaan inay mar awaal yihiin, waxay ku tilmaami jireen inay tahay wecel, ayadoo weliba masruufta, biisho, koriinshadoona qayb ka qaadatay ayada iyo caruurteedana. Taas waxay ku ahayd uurkutaalo, maadaama gabadhan ahayd gabar hooyo ah. Intaa kadib baafintii gabadhaas qabiilkeedii yuu noqday. Xafiiska stuudio ayay noogu timid ayada iyo weliba sidoo kale qaar badan oo kamida familkeeda, gaar ahaan reerkii aabba ay heshay. Fariimo cajiiba oo hawada ay marsiin doonto iyo sheekooyin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Taas waa muuqaalka saacadaha soo socda soo geli doono page-ka Ilintir oo kaaga baahan follow inaad sii dhaato, sii rukumato, si aad 1 millionka nagu xiran dhowaanaha soo socda aad qayb uga noqoto. Balanteennu waxay ahayd shaqo to shaqo. Aad waa mahadsantihiin. Taas intaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo oo aan farxaddaas marka idinla wadaago. Anigana waan ku faraxsanahay inaan farxad weyn la soo laabto. Muuqaalo kalena waan duubi doonaa, ballantana beriba way bilaabanaysaa iyo shaqadii. Sidoo kale saaxiibayaal,
Dhakhtarka lafaha ee Isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan rabaa geeri xanuun badan. Soomaalida waxay tiraa geeri qof aadan garanayn iyo geeli jare ay ku wanaagsan tahay, oo lagala jeedo xanuunka geeridu waxay ku fiican tahay qof aadan aqoonin. Waxaan aada uga murugooday geerida saaxiibkay walaalkay Abshir Gaarane ku timid ee shilka ahayd. Alla ya raxm raaximiin, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa ehel, qaraabo iyo famil, cid walba iyo bahda fanka uu ka baxaba inaan dhaho samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedelkiisana Ilaahay nama fidneeyo. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaas inaan ka dhaha ayaan rabay. Ugu dambeyntii marka, saaxiibo badan oo codsiyo soo dirsanayay oo dal iyo dibadda, kuwa aan isku aragnay Sacuudiga, kuwa aan magaalada Muqdisho bartankeeda ku kulanay, iyo saaxiibo fara badan oo dhammaantoodba baafin igaga baahnaa, waxaan leeyahay shaqadii way bilaabatay, laakiin samra, dadka waan kala horumarinaynaa. Kuwiina ugu daran, ugu ballanta dheer, isla markaana ugu soo noqnoqoshada badan ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Marka saaxiibayaal, hawshii way bilaabatay oo sidaa u ogaada. Fariinta kale waxaan rabaa inaan u diro saaxiibada qaar oo wax iga weydiinaya lambaro muuqaala halkan aan soo gelinay amba dad halkan aan soo gelinay. Saaxiib, muuqaalka inta aan soo gelinay haddii aad rabto qofkaasi xog badan inaad ka hesho, waxaad wici kartaa lambarka ugu qoran muuqaalka dushiisa, kaas oo aan ugu talagalnay inuu haqabtir u noqdo dadka annagana soo wici lahaa si ay qofkaas ula xiriiraan. Qof walba oo baafin loo sameeyo, xog inta annaga aan ka duubnay in ka badan oo u qarsan ayaa jirto uu isleeyahay berri dadka kusoo raadsanayo su-aala ka weydiiyey. Marka isaga ayaa fiican amba ayada inaad la xiriirto oo wax badan aad weydiiso. Taasna waa fariin aan ugu talagalay dadka su-aalaha isoo weydiinaya. Ugu dambeyntii waxaan saaxiibayaal codsanayaa oo balan noo ah in page-keena Ilintir iyo Cabdilcasiis Riil intaba aad follow tirahdaan, halka YouTube-ka aad codsanayo subscribe inaad soo tirahdaan si muuqaalada aan u xoojino. Saaxiibada qaarna waxay iga xiran yihiin meelaha kale, hadday noqon lahayd in Snapchat, Instagram iyo weliba TikTok, intaba dhammaantood Way wada shaqeeyaan oo howl ayaa ka socoto. Waxaan rajaynayaa in farxaddu ay noqoto joogto si murugadu ay u yaraato. Maca salaama.